Wadamada waaweyn ee ah kuwii ugu dhadhawaa dhinacyada ku dagaalamaya Gaza ee Xamaas iyo Israel ayaa soo saaray bayaan ay ku mideysan yihiin oo ay ku baaqayaan in ay wadahadal dib u furaan dhinacyada ku dagaalamaya marinka Gaza. Dalal kale ah Mareykanka, Masar iyo Qatar ayaa soo saaray bayaan wadajir ah oo ay ku baaqayaan Israel iyo Xamaas in ay dib u bilaabaan wadahadalada xabad joojinta iyo sii deynta lahaystayaasha dhinacyada. Israel waxay sheegtay inay dad u diri doonto gorgortanka wadahadalka ay markaasi soo jeediyeen dhinacyada, kuwaas oo la sheegay inay Dooxa ama Qaahira ka dhacayaan 15-ka Agosto. Xamaasna durbe kama aysan jawaabin baaqaas. Xamaas ayaa u muuqata inay ka gaabinayso ka jawaabista baaqaas iyo la hadalka Yahuudda Israel ee dagaalka uu kala dhexeeyo, taas oo muujinaysa dhibaatada ka dhacday Gaza, iyada oo dadkaasi gumaad iyo sidoo kale duqeymo aan kala joogsi lahayn ay ku wadaan Yahuudda. Cadaadiska diblomaasiyadeed ee soo cusboonaaday ayaa loo arki doonaa iskuday lagu doonayo in lagu joojiyo xiisadaha gobolka oo faraha kasii baxaya kadib markii la dilay Ismaaciil Haniya oo ahaa madaxii arrimaha siyaasadda ee Xamaas, taas oo ay ka hadashay Iiraan, iyada oo markaasi dusha u saartay inay ka dambeysay Yahuudda Israel, balse Yahuudda si toos ah weli umaysan sheegan in ay ka dambeeyeen dilka Ismaaciil Haniya. Dhankeeda Iiraan oo hadashay waxay sheegtay inaysan ka aamusi doonin weerarkaas oo ay ka jawaabi doonto, islamarkaana u aargudi doonto. Dhanka Israel waxaa bilowday u diyaargarowga jawaabta ay bixin karto Iiraan, waxaana markaasi durbaba Israel soo garab istaagay Mareykanka, isaga oo maraakiib waaweyn oo ah kuwa dagaalka iyo sidoo kaleeto hub ay kaga hortagayaan gantaalada ridada dheer ee ay ridi karto Iiraan ay keeneen wadamada Bariga Dhexe. Waxay warar ay kasoo kordha halkan aynu kula wadaagi doonaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.